So one of the region was colonized by the British called Somaliland. In that region, it was very stable. But for to add this conflict,
Cali Balcad ilaa iyo hadda wax dhacay amaba halis weyn oo la aqoonsan karo oo Somaliland ku socota ma uu soo bandhigin, balse wasiirka amniga ee Somaliland, amniga gudaha u qaabilsan, Cabdalla Sandheere ninka lagu magacaabo laftigiisa.
Intii aanu ictiraafka helay, Somaliland cadow badan ba yeelatay, dowlado waaweyn baa ku jira.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa: Somaliland maxay tahay halista laga digay ee ay wajahayso? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay Somaliland halis amni oo weyn ay hadda wajahayso. Wasiirka amniga ee Somaliland ayaa isagu maalmo ka hor arrintan laftigeeda hore u sheegay, xilli uu markaasi warbaahinta u sheegay in ay qabteen hub culus oo dowlado shisheeye oo waaweyn oo xoog lihi ay ku lug leeyihiin. Musharax madaxweyne oo u sharaxan kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegtay in uu xoreyn doono gobollada Ogaadeniya iyo NFD oo ay Itoobiya iyo Kenya xoog ku gumaystaan. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen doorasho nooc gaar ah, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanay madaxweyne u aqoonsan doonin 15-ka May ayay ku dhawaaqeen. Iyo madaxweynaha dalka Taiwan oo dal Afrika ku yaala u safraya. Xogaha safarka madaxweynaha Taiwan ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu socdaalkadiisa ah Hargeysa iyo Somaliland ku tegi doono. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ninka lagu magacaabo waxa uu ku dhawaaqay Somaliland in ay wajahayso halis amni oo uga imanaysa markaasi xoogag shisheeye uga imanaysa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ninka lagu magacaabo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiiru dowle ka ah, ayaa warbaahin caalami ah oo uu u warramay waxa uu sheegay in ay Somaliland halis amni oo shisheeye ay wajahayso. Arrintan iyada ah ayaa waxa uu ku sheegay Cali Balcad in Somaliland ay muddo 30 iyo dhowr sannadood ah ay ahayd gobol deggan islamarkaasna xasiloon, balse hadda, waa sida uu sheegay, ay wajahayso halis amni, xoogag shisheeye, sirdoonno iskhilaafsan, quwado loolamaya. Intaas oo dhan ayuu sheegay, isaga oo markaasi ka dhawaajiyey in xoogaga dalka Yaman iyo kuwo markaasi xidhiidh la leh dagaalada hadda ka holcaya gobolka Bariga Dhexe in ay Somaliland laftigeedu halis ugu jirto. Arrintan ilaa iyo hadda Cali Balcad waxyaabo dhacay ma uu sheegin, inkasta oo markaas Somaliland ay hore u sheegtay muddo dhowr maalmood ka hor ah. Cali Balcad ilaa iyo hadda wax dhacay amaba halis weyn oo la aqoonsan karo oo Somaliland ku socota ma uu soo bandhigin, balse wasiirka amniga ee Somaliland, amniga gudaha u qaabilsan, Cabdalla Sandheere ninka lagu magacaabo laftigiisa ayaa maalmo ka hor, ayaa 2 maalin ka hor waxa uu ku dhawaaqay in ay qabteen hub aad u culus, islamarkaasna uu ku eedeeyey xoogag shisheeye. Cabdalla Sandheere oo wasiirka amniga ee Somaliland ah ayaa 2 maalin ka hor waxa uu warbaahinta u sheegay in ay Somaliland, laamaha ammaanka ee Somaliland, ay gacanta ku dhigeen hub culus oo dhanka badda lagu soo raray, waa sida uu sheegay, doonyo iyo sidoo kale kooxo markaasi dal shisheeye, dalal shisheeye ay soo adeegsadeen, waa sida uu sheegay wasiirka amniga ee Somaliland. Waxa uu sheegay in kooxaha qaar ka mid ihi ay baxsadeen, qaar ka midana ay gacanta ku dhigeen, hubkiina ay hayaan. Arrintan iyada ah ilaa iyo hadda ma cadda In wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu xiganayo dhacdada Somaliland, wasiirkeeda amnigu uu sheegay in ay hub culus ay qabteen oo dalal shisheeye ay ku eedeeyeen, oo kooxo ay qabteen markaasi hubkaas mas-uul ka ahaa, kuwo kale oo hubku uu u socday oo gudaha Somaliland ahna ay ku daba jiraan, amaba waa sida markaasi uu sheegaye kuwo ka ganacsanayay hubkan isaga ah oo qaab ganacsi ahaan ah rabay in ay Somaliland, magaalooyinka Somaliland ay gudaha u geliyaan. Ma uu caddaynin wasiirka amniga ee Somaliland kooxaha baxsaday iyo halka ay ku baxsadeen in ay tahay dhanka beriga iyo gudaha Somaliland iyo dhanka badda iyo markaasi doonyaha hubka siday kuwo kale in ay markaasi ay ku baxsadeen amaba ay la baxsadeen ma uu caddaynin, balse waxa uu sheegay inay qaarkood baxsadeen, qaarkoodna ay xabsiyada Somaliland ku jiraan, hubkiina ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay soo bandhigayaan faahfaahinta, waa siduu sheegay, oo dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan. Magaalada Muqdishona musharax ka mid ah musharaxiinta kursiga madaxweynenimada Soomaaliya doonaya ayaa waxa uu ku dhawaaqay xuduudaha Soomaaliya in ay yihiin xuduudihii ka hor qaybintii gumaystaha ee shirkii Baarlin. In uu xoraynayo, waxa uu ku dhawaaqay in uu xoraynayo gobollada Ogaadeeniya amaba Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay xoogga ku haysato iyo weliba gobolka NFD amaba loo yaqaano North Eastern ee ay Kiiniyaatigu xoogga ku haystaan. Sidoo kale musharax aan la arag mid isaga la mid ah oo markaasi soo hadal qaada dhulka markaasi gumaystuhu uu dowladaha deriska ah uu siiyey sida Itoobiya iyo Kenya. Waxa uu sheegay ninkan isaga ah in kasta oo arrimo aad u fara badan oo aan macquul ahayn oo aan suurtagal ahayn uu sheegay in markaasi tallaabo military uu ku xallin doono khilaafaadka Geeska Afrika kala dhexeeya Soomaalida, oo ay ka mid yihiin dalka Itoobiya dhulka uu haysto, dalka Kenya dhulka uu Soomaalida ka haysto ee uu ilaa iyo hadda xukumo, inuu xoog iyo military iyo ciidamo uu markaasi u adeegsan doono. Arrimaha uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah Diridhaba in ay tahay mid ka mid ah caasimadaha Soomaalida oo markaasi magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga ah ka mid ahay. Madasha mucaaradku iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen, madasha mucaaradku, in ay doorasho cusub ay soo bandhigi doonaan. Madasha mucaaradka oo saacadihii u dambeeyey abaabulkii ugu cuslaa waday, culayskii ugu weynaa iyo cadaadiskii uu markaasi ugu darnaa saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxay sheegayaan in ay doorasho cusub oo habmaamul iyo qaab markaasi iyagu ay u soo dejiyeen oo dowladda ka madax bannaan oo iyagu ay ku qanacsan yihiin in ay soo bandhigayaan. Ilaa iyo hadda ma aanay caddaynin haddii ay doorashada madasha mucaaradku gaar u qabsanayaan iyo sidoo kale in ay la wadaagayaan dowladda oo markaasi ay doonayaan in ay kula gorgortamaan qodobada heshiiska. Madaxweynaha dalka Taiwan isaguna waxa uu u safray dal Afrika ku yaalla, Eswatini ayuu u safray. Toddobaad ka hor ayaa laga hor istaagay madaxweynaha Taiwan oo Shiinuhu ay markaasi xanibaad hawada ah saareen diyaaraddiisa, ay ka hor istaageen dalkan Afrikaanka ah in uu booqasho ku tago. Xogaha soo baxaya oo rasmiga ah oo ay baahiyeen wakaaladaha wararka ee Taiwan ayaa waxay sheegayaan booqashadan dalka Eswatini uu ku tegayo madaxweynaha Taiwan in ay dalal kale oo Afrikaan ahna xidhiidh la leedahay, islamarkaasna dhaqaaqyo diblomaasiyadeed, kuwo siyaasadeed iyo kuwo ganacsi madaxweynaha dalka Taiwan uu la yeelan doono dalal kale oo Afrikaan ah. Waxyaalaha uu Shiinuhu kula dagaalansan yahay madaxweynaha Taiwan inuu dal Afrika ku yaalla u safro waxaa ka mid ah inuu Shiinuhu aada u tuhunsan yahay in madaxweynaha Taiwan uu booqashadiisan sidoo kale ku tegi doono Somaliland oo ay safaarad Taiwan ku leedahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.